Sidoo kale munaasabad lagu xuseeyey 1da Luulyo ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Axmed Cabdi Faarax ayaa warkan Dhuusamareeb nooga soo diray.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka gobolada dhexe ayaa maanta waxaa ka qabsoomtay munaasabada lagu dabaaldegayay sanad guuradii kasoo wareegatay aasaaskii maamulka gobolada dhexe, waxaana munaasabadan kasoo qayb galay bulshada ku dhaqan gobolada dhexe, saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Central State, cutubyo kala duwan oo ka tirsan ciidamada maamulka Central State. Munaasabada oo waqti qaadatay ayaa ciidamada kala duwan ee maamulka gobolada dhexe kasoo qayb galay munaasabadan waxa ay madasha kusoo bandhigeen gaadaka ciyaar ay ku muujinayaan awoodooda tababar. Ugu horeyn madasha munaasabadu ay ka dhaceysay ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Cabdulaahi Bantaay iyo waxgaradkii kasoo qayb galay munaasabadaasi.
26-kii Juun oo ay waqooyiga Soomaaliya calanka laga taagay, maantana waa markii la taagay calanka koonfurta Soomaaliya oo ay midoobeen waqooyiga iyo koonfurta. Aad iyo aad waan usoo dhaweyneynaa, aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa munaasabadaas. Sidoo kale maanta waxaad dareensan tihiin in ay tahay dowlad goboleedka gobolada dhexe sanad jirsadkiisii amase sanad guuradiisii. Waad ogtihiin 1da Luulyo ayaa la doortay madaxweyneheena sheekheena jaliilka Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanad guuradan sanad guuradeeda dambe geyiga Soomaaliya oo dhan inay gaari doonto cadaaladiisa.
Waa saddex munaasabadood oo wada qaali ah, mid kastaabana macnaheeda u leedahay Soomaali oo dhan, bulshada gobollada dhexena si khaasa saamayn ugu leh. Waxaan leenahay Ilaahay baa mahaddaa iska leh, waxaana iska leh mahaddaas dadkii dhaliyey oo gacmahooda uga shaqeeyey in guusha caynkaasa la gaaro, Soomaaliya gaarto, bulshada gobollada dhexe gaarto. Aad baan ugu mahad celinaynaa, waxaana leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo bulshada gobollada dhexe iyo Soomaali oo dhanba. Waxaan rabnaa inaan haddii Ilaahay yidhaahdo intoo kale aan raaciyo. Walaalayaal, maanta waxa yaalla gobollada dhexe oo aan Soomaaliya haysanin waxay u baahan yihiin in la qibo laguna mahadiyo. Waxay yihiin bulsho isku tashatay, dowlad nabadgelyo, marka hore xorriyaddoodii ayagu u tashaday gaaray.
Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa gunaanadkii munaasabadan lagu dabaaldegayay sanad guuradii kasoo wareegatay aasaaskii maamulka gobolada dhexe dhankiisa madasha ka hadlay.
Waxaan kaloo u dabaaldegaynaa maanta maamulka gobolada dhexe ee geyiga ka jira bilashadiisii oo ku beegneed 1da bisha hadda noo dhalatay ee Luuliya, isagana waan u dabaaldegaynaa. Nicmadii Ilaahayna soo marsiiyey halkii sanoo na soo dhaafay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo daa'imiyo noona siyaadiyo. Haddii Ilaahay kuu nicmeeyo nicmada aad ku shukriso, Ilaahay waa kuu siyaadinayaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: "Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid." Haddaad igu shukrisaan oo nicmadayda ku xamdi naqdaan, waan idiin siyaadinayaa. Siyaadadaasi waxay tilmaameen wixii lagu siiyana in lagu ilaalinayo, haddana siyaado kale aad helaysaa ayay tilmaamaysaa. Nicmada Ilaahay qofkii ku shukriya siyaadadaas buu helaa iyo ilaalin loo ilaaliyo nicmadii hore. Ruuxa ku kufriyo macaasi Ilaahay isla qaabila wuxuu helaa cadaab shadiid ah ee hooyadu sida ilmaheeda ay u laxwido u laxwiyo asagana. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala nicmada iyo najaadka uuna siiyey Ilaahay inuu noo ilaaliyo noona siyaadiyo.
Axmed Cabdi Faarax, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Dhuusamareeb.